Iska dhigaayo oo gabadhan loo geeyey. Marka ugu horeysay iyo marka labaad iyo marka saddexaad uu ku ballamiyey gurigiisa, markay aaday wuxuu ku sameeyey cabitaan ayuu ku casumay. Qoftan waxay tiri, sheekh wadaad ee waaye, yani wax makaa haleynaya, qur-aan loogu saarahay ee iska cab. Cabitaanka markay cabto waxa waaye maba ogaba adduunya, waa suuxday, danihiisoo ka raacdaa. Waxoogaa markay suuxsanaato danihiis ka raacday, wuu kiciyaa, wuxuu yidhahdaa, "Heblaay, heblaay, heblaay, kac." Laba joor markuu saas ku sameeyey, marka saddexaad daroogadii ugu daraya, yani wixii ugu daraya uu ku suuxinaya, daawadii uu yareeyey. Waxay kusoo kacday asagoo korkeedii hool laga haayo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa qaylisay. Kadib maxay samaysay? Nakicii qisadaana dhegeysanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigii mar kale. Waxaan idin leeyahay caafimaadkiina annaga alxamdulilah nabadan kusoo kacno, waa caafimaad qabnaa. Idinkana see tihiin caafimaadkiina? Waxaan idin wadaa maanta qiso ah, subxaan Allah. Markii lagu yiraahdo, dhakhtarku ku yiraahdo wax waa dhalaysaa ee Ilaahay waqtigu ku siiye, iska sug, Ilaahay in la Aamina ron. Qur-aanka in la saaro mala diidan, laakiin fulaan fulaanow iyo wadaadow iyo wadaada wax soo qasqasay iyo xildiid iyo xulbo iyo balaayo soo labay iyo waa laga fiican yahay. In Ilaahay lagu la aaminsanaado, Alla lagu xirnaado, la sugo, wax ka fiican male. Rabbigay wuxuu ku siinaya god mala geliysid. Hadduu ku sii rabin, waxbaa cid ku sii kartaa ma jirto. Waxaan Alla gacantiisay ku jirtaa. Awlaadan Alla mid baxsho waayo, waa nimcada Alla bixiyo. Hadduu Alla ku siinin, inaad la degaantid maaha. Inta aan haysan maalin walbaa duceeyaa inuu Ilaahay siiyo awlaad baariyo saalex oo caafimaad qabto. Inta haysatana aniga ka kow ahayna inuu Ilaahay noo barakeeyo oo saalax baariyaal Alla nooga dhigo, insha Allah. Qisadeen marka maanta waxay ku saabsan tahay waa dadkaas ilmaha haddaysan haysan meelaha ka daba wareegayo. Ninkan iyo naagtan waxa waaye markay isguursadeen ee isqabeen muddo 3 sano, 4 sano, oo dadkii dariskan ku batay, wax ma dhaleyso, wax nin naag wax dhalaynin waaye, saan waaye, fulaan waaye. Waxay galeen inay isbitaal aadaan, isbitaalba isbitaal, sanad walba isbitaal, isbitaalba isbitaal, say isku baarayeen, isku baarayeen. Waxay gaartay muddo 20 sano. Waa 20 sano, 20 sano, maasha Allah. 20 sano dad isku sabra waaba yar tahayba oo Soomaaliya muddo 20 sano dad isqaba ma jiraan? Kolley waa jiraan maleyna haddii la raajo. Marka 20 sano wax iskuma dhalin. Dhakhtarkay tagaan waxaa la dhahaa, labadiinaba saliimaa tihiin, labadiinaba. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay mid kale ku qoray isagana, labadood maxaa laga yaabaa inaysan saasba Ilaahay u wada qoray, Allahu yaclam. Marka sidii loo lahay saliimaa tihiin, waxa waaye ma dhaleys ma jiree, adna waa dhalee, asna waa dhalaa, saliim wax ma qabtiin, yacni nadiifaa tihiin, xag Alle idinkaga maqan tahay. 20 sano kasoo wareegatay. 20 sano kadib ayay maalin maalmaha kamid waxay aragtay gabadhan nin ay gabar ay saaxiibo yihiin. Gabadha ay saaxiibada ahaayeen waxay tiri, muddo isma arkin, xagee ka baxday? Waa lisalaama ogtaa, lisku imaana. Markaas waxay tiri, hay waran, weli ma sidaa wax ma dhalin miyaa? Maya. Muddo 20 sano weli ma sii taagantahay? Si tiri, ha, alxamdulilah. Markaas waxay dhahday, dhegeyso, waxaa jiro sheekh. Markaas waxay tiri, wax sheekh ma jira, iga dhaaf. Sii tiri, maya wallahi, waxaa jiro sheekh oo Ilaahay yaqaano oo Alla ku xiran oo qur-aan ku saaraay, haddii sixir ku haysto, dijin ku haystana kaa furfuraay. Waxay tiri, gabadhan waxa waaye, qofkan waxa waaye muddo hadduusan wax dhalin oo awlaadna uu rabo, waa dareemi karnaa kulligeen dumar, wixii dumar ah isbishaal hooy way dareemi kartaa. Qofka markuu nool yahay wuxuu rabaa inuu awlaad Ilaahay siiyo oo wax dhalo, gaalkaba Allaha ka dhigay. Waxa waaye qof walba waxay rabtaa oo dumar ah inay awlaad dhasho. Qof diidan awlaad ma jirto, qof walba awlaad iska rabaa, laakiin Ilaahay baa haya. Waxay tiri marka dambe waxay ku qancisay inay geyso, way raacday. Sheekh ayaa loo geeyey, qur-aan uu saaray. Wuxuu yiri, waxaa ku haysto waa sixir, sixirkan wuxuu isku bedelay jin, in lagaa saara u baahan tahay. Marka maanta labaad u tagto, maanta saddexaad u tagto, maanta afraad u tagto, asbuuc markay u tagaysa, maanta dambe wuxuu yiri, dhegeyso, naagtan aad soo wadato uma baahnid, naagtan ha kaa soo herto, ma fahante? Aniga maalmahan wuxuu yiri inta ma ka shaqeynaya, gurigeygan ku shaqeynaa, gurigeyga iigu imoo, gurigan kugu quraan saaraa. Maya maka dhihine, waa iska amintay, hayey tiri. Gabadhiyaa iska reebtay. Maalinta ka xigta guriga ugu tagtay.
Markay guriga tagtay, soo dhawaa uu yiri, cabitaan u dhigay, asna koobka cabitaanka u qaatay, in koobkeeda uu siiyey. Cabitaanka maxaa kugu jira ma dhehayso, way iska amintay, way cabtay. Waxa waaye way suuxday intaas ogaal markaas ugu dambeysay. Markay muddo suuxsaneed uu kacshay, wuxuu yiri, "Hiblaayo, hiblaayo, ma fiican tahay? Jingi kugu jiray ayaa soo qeyliyey, meeshaasoo kugu dambeysay, maba is ogidbo. Marka waxa waaye haddaan kusii saaro ayaamo kaleet waa fiicnaan, inta iguma birina." Way iska aminta, iska jajafta, gurigeeda aaday. Maanta dambe usoo noqotay, sidii haddana ku sameeyey. Maanta saddexaad haddana way u timid. Markuu maanta saddexaad u timid ayuu wuxuu sameeyey daawadii oo suuxisada ahayd oo suuxis gabadhan ma badin, wax yaroo ugu daran. Marka wuxuu is yidhi, amay kugu dhimataa wixii yaraay. Markay muddo jiiftay ayay waxay kusoo kacday, way soo kacday, waxay soo kacday, wala asaa kici jiray, waaba soo kacday. Waxay aragtay ninkaanoo hool korkeedii ka haaya. Way qaylisay, way booday, waxay tiri, "Maxaa saa igu sameynaya? Waay ay kufsanaysaa? Waay aad daroogada mar walba ii siisay? Ilaan darooga isii jirtay, jinniga ku jira leedahay miyaa? Waa i lugoysay, maxaa saas ii sameynaya? Allah ku lugooy." Way kasoo oroday, way kasoo tagtay. Jidka intay soo maraysay fikirtay. Marka waxay tiri, "Ninkaaga ma sheegi kartid, waxaa samaysid ma taqaani, gabadhii ku geysay muu dacwo kartid, maxaa samaysaa? Ninkaan 3 maalin ooba kaama ceshee, maxaa samaysaa? Adaan lugaaga isku geysay." Waa u fikirtay. Marka shaytaan shaatir waay, shaydaankan waa kula fikiraa mugdo. Way u fikirtay, waxay ku fikirtay inay u qaadato aashito. Waa aashitaya, aashitay u qaadatay, dhala dheer ee aashito ugu shubatay. Way wacday, waxay tiri, "Waa kasoo fikiray, waxaan go'aansaday maadaama," waxay tiri, "iskama ceeshnay inaan ku imaado, maxaa ka tiri?" Sheekh Shaydaano wuxuu yiri, "Waaya, ii imow beela waay." Markay soo baxday ee gurigu timid, wuxuu yiri, "Hay, cabitaanka cab." Soo tiri, "Waaya, waa cabaayay," tiri. Cabitaankii inay cabto meesha ka sugaysay oo meesha loo fadhiyo, aashtada tartiib fadhiista. Markuu lugihiis fursaday oo funaanadii iyo dharkii waaweynaa iska dhigay, "Waa qabanaa," haddii tiri. Ilaa muxuu isleeyahay, naagtan kusoo aadays waxaa iyadoo raaliya kusoo aadaysaa, qoftan raaliya uma soo aadaysay, danay ka leedahay inay dishay rabtaa, dilna kama rabini, inay gujiga dhan ka haleysay rabtid. Way qabata aashatada, shakob waa ku shubtay, shalalal intay uga soo bilaawday ilaa ninkan asagoo wada aashatada wejiga dhan ka qorqoray. Waa orda hadduu yiri, ee nafaa haysay, banaanka u baxa, "Dhakhtarii geeyaa, waa dhima rabaa, dhakhtarii geeya," isagoo qaylinaya. Ayada dadkii buuqi iyo qeyladii dhinacooda le martay, gurigeeda iska aad. Ninkan dhakhtarkaa lala orday, ilaan hadalkiis waa la fahmi waayay. Dhakhtarkaa lala orday. Dhakhtarka kelmadda ugu dambeysa oo ninkan ku hadlayay ah waxay ahayd marka, "Waxaad idishay oo igu shubay aashtada heblaaye hebel hebel," saddexdeeda magac uu dhakab u siiyey. Dhakhtarkii saddexdii magac ugu dambeeyay oo qaaday. Dhakhtarka waxa waaye uu ku qasban yahay inuu waajibkiisa guto. Boliisku uu sheegay, boliiskii ayaa saddexdii magac kusoo raadiyeen islaantii. Markii loo yimid islaantan, waxaa la yidhi, "Haye, soo dhawow, ninkan adaa disha?" Waxay tiri, "Diyaar, waa sheegaya," tiri, "Anaa dili lah, waxaana u dilay," tiri, "wuxuu igu sameeyey saddex mar oo saas igu sameeyey. Marka ninka saan igu sameeyey," tiri, "saan ugu aarsan karo aan galay man rabinay," tiri, "ani inaan kaw ka siiya," tiri, "waxaan rabay," tiri, "wejigiisi dhan inaan haleeyo. Saasoo sameeyey," tiri, "inuu ku sameynay," tiri, "naag dambe yaa naag kaleeto, dumar dambe inuu dhib u geysan aan ugu sameeyey," tiri, ya laakiin aniga dil ismaba lahaynba. Waxaa la yidhi, "Hadda waaba ixtiraafka adaa isku sameysa, adaaba wax dhanba sheegtay, maxkamadaada kori." Maxkamadda marka waxay ku ciqaabtay 3 sano oo xarig ah, 3 sano oo xarig ah. Xaafadihii iyo meelihii iyo magaaladii iyo ninkaas meeshuu ka maceeshi jiro oo dhan waa laisugu geeyey. Waa wax la ogaaday noqotay. Marka waxay noqotay in ninkii sheekh isku sheegaba in dib loogu noqdo, haddii kalena wadajir loogu wada tago. Ilamaba saas yaa astafurallah alcadiim. Bal intaas iska sabarsane, iska sabarta. Fulaano iyo fulaaloqo iyo futuulo iyo farraq farraq iyo kala wareejis haddii la galo, waxawaa problemkeeda leedahay. In iimaanka la lahaadaa fiican, iimaanka in la lahaado, alxamdulilah. Laakiin ummadii Ilaahay yaa amaan laga helaynba, laana amaan ma laga helayo, sababtoo markii la guursado gabadha ee muddo sanad mise 2 sano joogto, waa lagu bilaaba, maxay ku dhalweys? Wax ma soo wada miya? Aawo ilmihii? Ilmo ma dhali rabo miya? Ilmo soo socdaa miya? Wax kama soo socdaa miya? Hadday ilmo hore usoo dhashaan, waxaa laleeyahay ilmihii waa ka dhamaadeen, bas waaye, naakuwiinoo guursaday, ilmo dambe ma dhalayso. Haddii ilmo markaas kow isku yihiin, waxaa laleeyahay wax ma dhalayso, qoftan khalaas waaye, qoftan wax ma dhalaysay, mase la guurso mase iska furo, mid kale guurso. Waa u badantaha mujtamaca Afrika iyo Aasiya, wayba ka siman yihiinba.
Ilaaha haayo, dhashaan cid ma hayso, qof ku xisaabtamaysa male. Subxaan Allah, Ilaahay gacantiisa ku jirtaa nimcadan, Allah haayo, Rabbigee haayo subxaana wa tacaala. Wallah, lana qofkii waxaa qalbiga hurinayso wax ma dhalin, wax ma dhalin, ma dhasho waayo. Dariska hadday isdagaalaan ee dagaal afkooda isgaaraan, waxaa kelmadda laga bilaabaya waxay tahay nanaga tag naagihii ma dhashada eh. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qalbigaas xanuunka u geenaya, daamishka qofka u gaarsiinaya, qaluubtuu ka dhaawacaa, maskaxduu ka dhaawacaa, jismiyan, maskaxiyan, inta dhan waa u baaba'aya qofka. Markaas uqdad ku noqonee, uqdaday ku noqonee. Marka in kelmaddaas la yiraahdo yaa ma dhasho waaye, yaa dhasho Ilaaha haaye, ma dhasho waaye, dadka xal ma dhala waaye, maa la yidhaha asagaba inay cilad ka jirtaa laga yaabaa. Teeda kale annaga horteen Soomaalidana dumar kale la baaraa waayo, ragga loo baari waayo, ayaga baarisay u baahan yihiin. Dumarow, markaad wax dhali weysay, kaligaa isbitaalka tegin, kaligaa iska daba wareegin, kaligaa hararaadsan, isla raadsada. Soo baxda cilada asaga yahayna ha soo baxdo, haddii cilada tahayna ha soo baxdo. Haddii cilad adiga tahay ku qanacsanow, Ilaahay wuxuu ku keenay alxamdulilah. Hadduu asaga yahayna, hadday adiga cilada tahay dheh. Asaga markaa la yiraahdo gabadhan bas wax ma dhalayso, wuxuu leeyahay abaay iska joog, adiga kii ugu roon waaya, iska joog, adiga waa ku qabaya, saa wax kusii jira waa ku siinaya, xaaskayga taa waa ku imaanaya, laakiin gabadhan waa kula guursanaa. Ku qasbanta marka inay ogolaato in lala guursado ya. Marka gabadhii, laakiin hadduu ninkii kusoo baxo cilada, niman badanaa ciladaas kusoo bixi doonto. Ninka markuu cilada kusoo baxo, maxay noqonaysaa sheekada? Marka waxay noqonaysaa gabadhii inay tiraahay tii ku qanacsan oo odaygeeda ay jeceshahay inay iskala joogto, anigoo reeraha maduminaya iskala joogto. Tii aan ku qanacsanayn owlaad rabtayn ha tiraahdo walaalkay cilada adiga waaye, Ilaahay ha ku caafiyaan, waa socdaa. Waa sheekadaas saas. Qisadan maanta intaas ku egtahay insha Allah. Qisadan qisa la mid ah waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Dadka ku cusub gambaleelka furta siduu mar walbo ay qisadeedii kusoo gaarto. Qisooyinka aan soo gelinayo, qisooyinka aan keenayo, saa u dhageysatid. Qisooyinkaygana waxay u badan yihiin wacyigelin, waano, maxaa yeelay qofka wuu ku camal falanaa. Haddaa dhegeystid, haddaa waxyaalahaas oo kaleed aa samey rabtid, waa ka naqane. Haddii kugu soo socdeen waa ka istaagay. Wacyigelin waa koley aan wacyigelin u haya ummadda Soomaaliya, waxba u haya malee oga. Laakiin insha Allah waxaan jeclahay insha Allah inuu codkayga meel dheer gaaro, qisooyinkayga meel dheer inay gaaraan. Idinkaan i gaarsiin karo insha Allah, waan i gaarsiinaysiin. Saa ii jeceshiina idin jeclahay insha Allah. Kheyr badanaa idin dhaafay. Waxaan idin leeyahay caafimaad, bashbash, barwaaqo, caafimaad ku noolaada insha Allah. Cumri dheer, cibaado suuban kulligeenaba. Nabaday. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.